Magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo la filayo in uu soo gaaro ra'iisul wasaaraha Etoobiya, waxaana haatanba muuqata qabanqaabada iyo diyaargarowga soo dhoweynta, iyadoona sidoo kale si aada loo adkeeyey amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la arkayaa ciidamo aad u fara badan oo magaalada dhex soconaya, kuwaasi oo ka shaqayn doona in ay sugaan amniga caasimadda ay adkeeyaan. Sidoo kale ciidamadu waxa ay samaynayaan baaritaano gaadiidka kala duwan ee magaalada Muqdisho u kala gooshaya, waxaana la sheegay inay tahay diyaargarow ku aadan in ay xiraan qeybo ka mid ah waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda, si markaasi loo sugo amniga wufuudda kala duwan ee Etoobiya ka imaanaysa oo ugu horrey ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Waxaana tan sidoo kale walaac ka muujinaya dadka ku dhaqan caasimadda oo iyagu berri markaasi, maadaama waddooyinku ay xiran yihiin, la filayo inay soo wajahaan culaysyo aad u fara badan. Haatan magaalada Muqdisho ayaa diyaargarow xooggan laga arkayaa, sida boorarka ay ku xardhan yihiin ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale kuwo kale oo shaashadaha laga arkayo, iyada oo sawirada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya ay ku xardhan yihiin. Haddaba dadka qaar ee ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan shacabka, ayaa walaac xooggan waxa ay haatan ka qabaan in waddooyinka inta badan la xiri doono. Waxaase la isweydiin doonaa, waddooyinka xirnaanaya waxay noqonayaan kuwa madaxtooyada u dhow, mise gebi ahaanba waxaa xirnaan doonaa isku socodka Muqdisho oo dhan?
Wallaahi saaxo culeys weyn ay nagu tahay, annagoo macnaha mootaale feekoonla iska nahay oo macnaha kutulyaab aan iska raadsano, laakiin in macnaha aan la xiro magaaladii oo biladkiina bil laga rabo in la xiro waa culeys weyn ay nagu tahay. Laakiin in macnaha madaxtooyadii meelahaas inay xirtaan caadi ay ahayd, laakiin waa inaa magaalada haddii la xira la dhaho yaa noo maqan saaxow. Wallahi inuu dowladda waxaa ku codsan lahayn in madaxtooyadii meesha iyada ay joogto ay xirato, laakiin sideeda kale inay magaalada kale noo dayso ee iskaga xariiftana iska jeclaa lahayn.
Maxaa marka baaq oo soo jeedinaysaa?
Wallahi baaq waxaa soo jeedinaa dowladda Soomaaliya, waxaa u soo jeedinaa inay meelaha oo ay ku shiraayaan shacabweynaha ay ku shaqeysayaan inay u daayaan ayaa ka codsan lahayn.
Waayahay, horey ma waddooyin xiran ula kulantay, caqabadihii kala kulantay?
Wallahi bilaa wax walbana waa la kulannaa, laakiin macnaha wixii oo xirxiran waaba iska xiran yihiin, laakiin wixii kale hadda iska furan yihiin oo alxamdulilah taagnaa.
Dhowran see u aragtaa wafdiga Etoobiya ka socda Soomaaliya imaanaya?
Wallahi nin dad oo Etoobiya ka socda, nin madaxweyne dhan oo madaxweyne kale u imaanayo waayo ma ahane, dad shacab uu imaanayo. Marka waa saaxib, Ilaahay khayr ha keeno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.